Markabka dagaal ee TCG Snack Tiger L403 oo ay leeyihiin ciidamada badda Turkiga ayaa maanta ku soo xirtay dekedda Muqdisho, iyadoo imaanshihiisa uu qayb ka yahay xoojinta xiriirka militari iyo iskaashiga difaaca ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Hase ahaatee, markabkan oo noociisa loo yaqaano Landing Ship Tug, kaasi oo loogu talagalay fulinta howlgallada degitaanka xeebaha, daabulidda ciidamada iyo qalab culus, iyadoo taageerada howlgalladan militari dhulka iyo baddaba uu qayb ka qaadan karo. TCG Snack Tiger waa markab casri ah oo awood u leh qaadista boqolaal askari oo si buuxda ugu qalabeysan taangiyo dagaal, gaadiid gaashaaman iyo qalab kale oo militari. Laakiin qaab dhismeedkiisa ayaa u oggolaanaya in uu si toosa u dejiyo ciidamo iyo gaadiid xeebaha, xitaa meelaha aan lahayn dekedaha rasmiga, taas oo ka dhigaysa mid muhiim u ah howlgallada degdega ah iyo kuwa istaraatiijiga ahba. Sidoo kale, markabka kan wuxuu ku qalabeysan yahay nidaamka isgaarsiineed iyo sidoo kale hagidda casri ah, iyadoo qalab difaac oo u suuragelinaya in uu iska ilaaliyo xaaladaha amni ee markaasi soo wajaha. Si kastaba, imaanshiyaha markabkan ee Muqdisho waxa uu muujinayaa heerka uu gaarsiisan yahay iskaashiga difaac ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhinacyada tababarka, tayeenta iyo dhisidda awoodda ciidamada qalabka sida ee qeybaha kala duwan leh. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka hormuudka ka ah taageerada dib u dhiska hay'adaha amniga Soomaaliya, waxaana booqashada markabkan loo arkaa tallaabo kale oo muujinaysa joogitaanka iyo taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya.